Shirka golaha wasiirada ee Puntland oo shuruudo ka soo saaray mashaariicda horumarinta ee ka fulaya Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan lagaga hadlayey dhammaystirka fadhiisimaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, mashaariicda horumarinta iyo qodobo kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu faray dhammaan golaha wasiirada in mashaariicda horumarinta ee laga fulinayo Puntland la waafajiyo siyaasadda dowladda iyo qorshaha horumarinta ee 5ta sane soo socota ee Puntland u yaalla iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee ay tahay in mashaariicda horumarintu buuxiso si Puntland looga fuliyo. Shuruudaha shirkaasi laga soo saaray ayaa waxay u dhignaayeen sida tan: 1, mashruuca horumarinta ee Puntland laga fulinayo waa in laga maamulaa Puntland. 2, qoondada Puntland ee mashruuca waa inay ku caddahay heshiis fulinta. 3, maamulka iibka mashruuca waa inay mas'uul ka yihiin maamulka mashruucyada ee Puntland. 4, hantidhowraha guud ee Puntland waa inuu mas'uul ka yahay mashruuc kasta oo ka fulaya Puntland. 5, lacagta mashruuc kasta waa in laga maamulo khasnadda midaysan ee dowladda Puntland iyadoo la isticmaalayo bangiga maamulka Puntland, lacagtuna si toosa ugu soo dhacdo. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga Heesahan TV.